Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Samaroon ayaa soo bandhigay ciidan tuutaha ciidanka deegaanka Soomaalida qaba oo lagu soo bandhigay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidamadaasi ay ku hadlayeen dhawaaq ah bil Rabadlaan baana dagaal joojinaynin ilaa aan Ciise ka saaro xuduudaha gobolka ee maaragtay Salal. Sargaal u hadlay ciidankaasi ayaa wuxuu yidhi waxaa social media haysata dad ee dhahaya bisha Rabadlaan ha la ixtiraamo, bisha Rabadlaan yaan dembi la gelin, bisha Rabadlaan dembi waa la geli buu yidhi sargaalkaasi. Waa nin aad moodid inuu Ilaahay cabsigu aad ugu yaryahay, way ka muuqataa hadalladiis. Haddii lagu yidhi bil rab iyadoo mar kasta uu maaragtay dhiigga Islaamka xaaraan yahay, haddana haddii lagu yidhi bisha Ramadaan si gaara u xurmee oo dagaalka iyo barakicinta iyo abaaraha iyo gaajada iyo macaluusha jirta dadkaa loo tartiibiyo, ayuu ninkaasi wuxuu yidhi ma daynayna dagaal bil Ramadaan. Bil Ramadaan baan wax dilaynaa, bil Ramadaan baan wax barakicinaynaa, bil Ramadaan baanu meel kasta qabsanaynaa yidhi. Isagoo yidhi ilaa iyo maaragtaayay ciidamada laga keenay buu yidhi Ayshaca, Garba Ciise, Cundhuufo, Cadayto, Shiniile ilaa Diri Dhaba laga keenay buu yidhi, ilaa aan ka saara buu yidhi dhulkan ee maaragtay gobolkan Salal aan ka saaro, xabaddu ma joogsanaysa, bil Ramadaan bayna ugu dhimasho badnaan buu yidhi. Saacad kastaana maaragtay wuxuu yidhi aan tallaabo qaadaya. Ninkaas wuxuu ku labisan yahay dirayskii ciidanka deegaanka Soomaalida. Ilaan sidaan ogsoonnahay Samaroon iyo Ciise labaduba dowlad deegaanka way degaan, labaduba xuduud ayay la leeyihiin gobollada Salal iyo gobolka Awdal. Waan gelaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay dhoola tus ka wadaa Og. Og waa dhulkan ay ayaga isku hayaan waqooyi bari of Soomaaliya, waa dhulkii maaragtay lagu dagaalamay. Somaliland ayaa ciidamo soo dhoobtay. Waxay sheegtay inay halkaasi dhoola tus ka wado, dhoola tus fariin loogu dirayo waxa loogu magacdaray cadowga. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay in Somaliland ay tallaabooyin waaweyn oo culus ay qaadayso, Somaliland inay midnimadeeda iyo xuduudaheeda ay xaqiijinaysa buu yidhi, iyadoo cid kasta oo ka hadasha qorshaha Cabdiraxmaan Cirro ka hor timaada, Ilaahay haddaa koofiyad yartay qoladii aqoonsatay maad ahdid in lala xidhiidh ma bannaan, haddaad dhahdo waa xabsi. Cabdiraxmaan Ciro meel fog baad mooddaa inuu wax ka arkay. Cabdiraxmaan Ciro waxayna dadkan arkin buu arkay baad mooddaa. Wuxuu leeyahay faalkayga ciddii ka hor timaada waa god iyo xabsi. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa ciidanka beesha Samaroon ee muuqaalka duubay ee yidhi bil Rabadlaan dadka ku dhawaaqaya dagaalka la joojiyo. Waxay dhaheen waa khalad. Waxay dhaheen Ciise waa soo duulay. Ciise wuxuu ka kala yimid Diri Dhaba iyo gobolka City guud ahaanba ayuu ka kala yimid. Sargaal qaba dirayska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku hadlaya afka beesha Samaroon ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi Ramadaan dagaalku ma joogsanayo, qolyihii aan ishaynayo waan isnaqaanaa, inaad Cundhuufi iyo maarata ay shaca ka timid ayaan ogahay buu yidhi. Dagaal baad soo doonatay bil Ramadaan, haddaad xushmaynaysa maada gobolka Salal yimaadeen. Waa Samaroon oo Ciise ku haysta gobolkii Salal. Waa Samaroon oo le Ciise waa maaragtay waa marti. Sargaalkaasi wuxuu yidhi bil Ramadaan dagaal ma joogsanayo. Waxaan maqlaynay dad badan oo ka hadlaya labadan beelood xiisadda ka dhex taagan iyo sida abaaraha dadka ugu dhacay iyo gaajada iyo barakaca jira inay dadku isu naxariistaan oo laysu furo xuduudaha, oo dadka maadaamay laga yaaba labada deegaan maarata beeluhu ku kala badan yihiin inay beel waxoogaa ay xooluhu ay wax ka helayaan caws iyo wax daaqsinay jirto, meelna ay eberta. Marka dadku way isdhex geli jireen awalo. Gela Ciise intuu halka baxo ilaa Boorama dhex mari jiray, ka Samar intuu halkaa kasoo tago ilaa Saylac tegi jiray. Maanta ma jirto, colaad baa laiskugu gudbilaayahay, qolo walbana abaarta meel bay ku haleeshay. Marka dad waxaa jira wacyigelin waday social media oo lahaa war bisha Ramadaanun ee qolo walba halkaaga iska degan yaan isweerarin. Marka ciidankii Samaroon waxay leeyihiin annagu dagaal ma joojinayna, bisha Ramadaan baana kaga faa'iidaysanayna oon cagta marinayna Ciise. Hadday Ciise waxbadda idinku joojinaysaa bisha Ramadaan, Samaroon ma joojinayna dhehen annagu dagaal. Samaroon hal mid bay kaga dhegan tahay.
Ciidamaa ku jira gobolka. War Somalilantii meesha dowladda ka ahayd ma aragta miyaa ciidanka Ciise ee Samaroon ka qayliyayo? Maamulka Somaliland kama qayliyayaan ciidanka Ciise weyne ee ka yimid Ayshaca, ee ka yimid Cundhuufo, ee ka yimid Cadayto, ee ka yimid Siti, Shiniile, Diridhaba, meel kastoo dhulka Ciise ah ka yimid Somaliland maarto. Samaroon baa wax arkay. Samaroon awal hore meesha ma haween iyo ciyaal bay ku maamuli jireen, maantana rag bay ku dhex arkeen miyaa? Waa la yaaban yahay. Beesha Samaroon waxay leedahay Awdal iyo Salal ma xasilayso, nabad ma noqonayso ilaa ay ciidanka aan aragnay ee nala dagaalamay ee maaragtaay aan ognahay halka uu ku sugay uu gobolka ka baxo. Somaliland ugu dhibaatada ma haysatee, beeshii Samaroon oo keliya ayay ku egtahay arrintaasi. Waa Samaroon oo fariin u diray Ciise oo yidhi dagaalku wuu soconayaa bisha Ramadaane, xabadda ha iska dhigina, hadhowna waa nala soo gaaday Ciise waa dhihin duulaankuna maaragtay soon baa nalooga faa'iistaa dhihina. Raggaasi farriin bay soo direen, wayna ku gacan saydheen dhaqankii yidhi bisha Ramadaan yaan weerar la qaadan, maadaama laba beelood walaala nahay, wada degan, isku deegaana, isku abti iyo adeer ah, hal bisha hala xushmeyn yidhi. Samaroon way ku gacan saydheen. Waxaad moodaa in la yidhi war nabad qaata oo bisha Ramadaan nabad qaata, oy nabadii diideen. Si ayagoo nabadii bishir jaraa'id qabteen oy leeyihiin bisha Ramadaan dagaalku waa soconayaa, Ciise yaan laga qarin hawshaas leeyihin. Sidoo kale ayadana Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khatar weyn buu sheegay oo ka jirta Geeska Afrika. Muuna farta ku fiiqin cidda khatarta ku ah Geeska Afrika, laakiin wuxuu sheegay inay khatar weyn ummadda Soomaaliya wajihi doonto. Dadku markay dhinacyo badan ka fiiriyeen waa Etoobiya lele. Etoobiya haddaan loo diyaar garoobin, haddayna Soomaali hadda ayna baraarugin, maalin waxaa jiri doonta baa laleeyahay aan waxba laga qaban doonin. Etoobiya saacad kasta waxay ku celisaa oo meel la iskugu yimaada ay madaxdeedu ka hadlayaan badaha Soomaaliya. Soomaalina ma diyaarsano. Nimankan infantry baa la rabaa in looga hortago, infantry to infantry, face to face, jabhadayn iyo Etoobiya haddii jabhadayn wax laga qaaday, ayada dhexdeeda jabhadayn ku kala adkaan lahayd. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed midnimaan ugu baaqayaa buu iyo maaragtay inay cadow wada gartaan. Taasina waa taas. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa, Cabdiraxmaan Ciro, oog dhoolatus ciidan baa ka socda oo ciidanka Somaliland ay samaynayaan deegaanada Oog. Waxaa la sheegay inay dhoolatus ka socdo, dhoolatuskaas oo loogu diyaar garoobayo inay Somaliland xaqiijisa baa la yidhi xuduudihii dalkeeda. Kolley Somaliland weli ma aqoonsano Waqooyi Bari of Soomaaliya, dowladda ay ku midaysan yihiin beelaha Dhulbahante, beesha kale Warsangeli iyo beesha kale ee maaragtay Habargidi, qoyska meesha ka dega Adhacday dhulkaa dega ay ku midaysan yihiin, iyo beesha maarata beelahan kale ayagana halkaa kala dega Waqooyi Bari la baxay. Dagaal baa lagu qaadaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dagaalkaasi qaadaya. Ciidamada oo ka soo hadlay ayaana xaqiijiyey in weerar laisu diyaarinayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi aniga faalkayga iyo halka uu fariinta iigu sheegay, ciddii ka hor timaada nooca taytalkii dooni hala ahaato xabsi bay gelaysaa. Hadda Muuse Biixi baa khatar weyn wajahaya. Muuse Biixi ood ogeydeen inuu culimmada Somaliland taageeray oo yidhi culimmada Somaliland waxay diideen waan wada diidnay. Waa xaqiiq, Cabdiraxmaan Ciro meel baa wax laga tusay, halka afarta loogu fiiqay ayuu u socdaa. Cid alla ciddii ka hor timaada xabsi buu geenaya. Markaad ogeydeen goosha Shaaqsale wixii ku dhacay ee lagu joogjoogsaday, waa lagu caadi baa loogu joogjoogsaday. Marka howlo waaweyn ayaa khiyaaray horta taagan, colaad weyn ayaa Geeska Afrika kasoo huraysa. Maaragtay xaaladuna marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Wixii iska soo cusboonaada kale halkan ay kusoo gudbinaya barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.